Su'aalaha ugu muhiimsani waxay ku saabsan yihiin sababta aad uga soo tagtay dalkaaga iyo waxa aad ka baqayso haddii aad dib ugu laabato. Sidaa darteed, micnaha fahamka qaxootinimadu wuxuu kaa caawinayaa inaad si cad u hadasho, qaab kalsooni lehna u sharaxdo qisadaada. Waa Saacid Xaaji Aadan, soo dhowaada mar kale. Si fudud marka loo dhigo, qaxooti waa qof ka soo baxsaday dalkiisa, sababta ayaana ah cabsi dhab ah oo uu dareemay, islamarkaana uusan awoodin ama rabin inuu dib ugu laabto dalkiisa. Waxaa jira laba qodob oo muhiim ah: cabsi dhab ah oo uu qofku dareemayo ama cadaadis ugu dambayn ku khasbay inuu dalkiisa ka soo cararo. Marka arrimahani isbiirsadaan, qofku wuxuu noqon karaa mid u qalma qaxootinimo. Haddaba, waa maxay sababaha qofka ka dhigi kara qaxooti? Dadka qaar ayaa lagu dhibaatayn karaa qabiilkooda ama asal ahaan halka ay ka soo jeedaan. Tusaale ahaan, qof ka mid ah dadka laga tirada badan yahay oo la handado ama xuquuqdiisa laga qaato ayaa ka mid ah asbaabahan. Dadka qaar waxaa lagu dhibaateeyaa fikirkooda siyaasadeed. Tusaale ahaan, qof mucaarad ah, saxafi ama qof olole siyaasadeed ku lug lahaa ayaa mararka qaar la kulma xadgudubyo.